Ciidamada dowladda iyo weliba kuwa dib u xoreynta ee gobolkan Hiiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala wareegeen deegaano ku yaalo jiinka webiga oo magaalada Beledweyne kaga beegan Koonfur bari, halkaas oo muddo 15 sano ka badan ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanadan howlgallada laga sameeyey ayaa kala ah Camalow, Beer Xaano iyo weliba Hele Bacaad oo hoos yimaada dhammaantood magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana inta howlgalka socday lagu burburiyey fariisimo maleeshiyaadka deegaankaasi ku lahaayeen. Howlgalladan ayaa waxa ay qayb ka yihiin howlgalladii muddooyinkan ka socday gobolkan Hiiraan iyo weliba guud ahaan bartamaha Soomaaliya oo markaasi dagaalka lagu jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Cabdulaahi Faarax Bicir oo ah hoggaanka ciidanka dib u xoreynta ee gobolkan Hiiraan ee deegaanadaasi ayaa ka hadlay.
Macawisleyda jiinka hoose ilaa laamiga ilaa dhagaxa. Hadda waxaan joognaa kow, waxaan shaqada ka soo bilownay Xujuub ilaa meesha la yidhahdo Baardheero, Beer Xaano. Webigana waxaan maaragtaa aan shaqada ka bilownay meesha la yidhaahdo ilaa Hela Buule, Camalow, meesha la yidhaahdo Hela Bacaad. Aaggaas ayaa maaragtaa ciidamada ay ku sugan yihiin. Waxba meel ciidankaas oo ah Macawisley na kaashanaya ciidamada dowladda. Marka waxaa noo yimid xildhibaan keenna, Xildhibaan Geelle. Waxaa kaloo ila jooga saraakiisha ciidamada militariga aan isgarabsanayn oo walaalaha ahayn. Annaga waxaan nahay dadkii kacdoonka ahaa oo dadkoodii lagu laayay maaragtaa si macno daraa, lagu gubay baabuurta, lagu gubay maaragtaa meel wadday ahaayeen ku safraayeen dadkii arxanlaawayaasha ahay. Marka nagu intaan waxay ka dhidhiday hubkaas, gaadiidkaas waxaa iskale Macawisley, waa hub qabiil. Dowladdana maaragtaa wayna soo gaartay socodkii hore. Waxaa noo yimid wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, taliyaha lugta.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Xildhibaan Geele Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ee qaybka madaxda la socda oo hogaaminaya howlgallada gobolkan Hiiraan.
Qof kasta oo reer Hiiraanna waxaa laga rabaa sida nimanka dhalinyarta isku xilqaameen oo iyo wanaagga isku xilqaameen ay ugu talagaleen inay ka dulqaadaan dadkan duleystay Soomaaliya, inay ka dulqaadaan nimanka dhalinyarta usoo guntaday. Anaguna sidaas aan aniguna u garab taagannahay. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinaya oo iyadana si sharaf leh u sameeyey gobortoorihii gobolkan Hiiraan oo guddoomiyaha aqlabiyadda gobolka Hiiraan loo bixiyey, aqlabiyad fiican oo helay, maadaama argagixisadii cadowgii in lagu xoreeyo gobortooruhuna asiguna oo noo u garab istaagay. Waxaan rabaa kaloon rabaa inaan si fiican si toos ugu mahad celiyo xildhibaanada federaalka, wasiirka dowladdan ku leenahay oo federaalka, xildhibaanadii oo gobolka yimid oo ayaguna si sharaf lagu shaqeeyey, abaabulkana wax ka sameeyey, dadkana dhiirigeliyey, ilaa haddana la garab taaganna aadaan ugu mahad celinayaa. Xildhibaanada dhammaan oo reer Hiiraanna aadaan ugu mahad celinaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.